ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ee dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Bariiro idin dheheyso salaama. Waxaan rabaa su-aalo badan oo iga soo daba noqnoqdeen in aan maantay jawaabteeda idin siiyo, haddii Allah subxaana wa tacala yiraahdo. Waa maxay su-aalahaas? Gabdho badanna waxay ku leeyihiin xilliga markuu isbedeloo kale wejigeen waxaa kasoo baxo finiinacyo yaryar. Ma ahan nabrihii acne-ga ahay, ma ahan yururici. Gacanta markaad taabatid, sometimes qofta markay kaa fogto oo kale ma dareemayso kale, laakiin markaad taabatid oo kale waa dareemaysaa wejigaaga liisho inuusan ahayn, oo waxaad ka dareemaysaa yuruurac inuu yahay. Qofta markay kugu soo dhawaatana waxay kaa dareemaysaa nabro yuruurac ah wejiga kasoo baxo. Marka maxaad ku daweyn kartaa? Maxaad isaga goyn kartaa? Maxaad ama isaga bi'in kartaa? Hadba sidaad u taqaanid. Wax badan meesha nooguma aan hayo. Hebelow soo qaad, fulaan soo qaad, fulaan soo qaad. No, wixii nabarka kaa goynayay ayaan ku siinaa. Ma ahan acne. Acne mala dagaalamayna markaan. Waxaan la dagaalamaynaa waxay tahay shuruuracyada wejiga kasoo baxo, finiinacyada oo wejiga kasoo baxo, si aan finiinacyadiina aan wejiga oga baabi'ino, wejiga skinkiisiina markaas uu ka baxana uu, maxaa la dhahay, maqaarkii asigoo nadiif ah uu usoo baxo. Waa labo. Nabrihiina waan la dagaalamayna oo finiinacyadii yarkahay. Wejigiina waxaan rabnaa inaan ka dhigno weji oo soft ah, skinkiisa maasha Allah ah. Sideen oga dhignaa? Maxaanse ku qabanaa? Waxaa jirto geedkan la yidhaahdo neem ayaa jirto. Waa for facekan, waa neem. Neemka marku muxuu yahay? Kan waxaan idiin tusinaa waxay tahay magaca siduu u qoran yahay. Magaca sidaas ayuu u qoran yahay. Ha raadinin bokiska, waayo bokiska waxaa laga yaabaa in meeshaad joogtid inaadan ka helin. Bokiska ma ahan. Bokiskan waxaa ku jira reer meenosooro. Bokiska waxaa ku jira waxay tahay waa tii tinta la marinayay, laakiin anaana idin la socodsiin doono wiigaga soo socdo haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Laakiin maxay tahay neemkan? Waxay tahay asigoo laba nooc ah. Hal nooc waxay ahayd waa bac qaliya, bac ayuu ku jiryaa, bac ayuu ku xiran yahay. Bacda marka waxba kuma qorna, label ayaa ku dhegan oo ku qoran neem, that's it. Marka kanna waan soo iibsaday oo tintii ayaan marsanayay labadan beri. Waxaana rabaa inaan idinla share gareeyo haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Waa maxay neemku? Halkeeba naga soo gashaa neemka? Markaan idiin fasiro, waxay tahay geed talaalkii. Waa geed talaalkii Soomaaliya caleenta daadinaya. Waa geed talaalkii caleenta daadinaye. Waa geed talaal kii caleemihiisa yaryariiska ahay. Kan caleemihiisa balbalaaran ma ahan, kan caleemihiisa yaryariiska ahay oo markaad aada soo goosatid, maxaa la dhahaa, qore aad kasoo goosatid oo aad ku cadeynaysid oo xaraa arka uu yahay, kaas waaye. Ma u baahnid wax maarkinoo warshad soo shiiday, lasoo qalajiyey inaad isticmaashid. Just geedkaas caleenta kasoo guro, reer Muqdisho soo guro, reer Soomaaliya soo guro geedka. Markaad soo guratid, then waxaa samaysaa tun. Markaad tuntid, waxaa samaysaa, maxay, waxaa doontidaad ku qasan kartaa, sida malabkii oo kale, maa warda. Soomaaliya maa warda waa la keenay, Sacuudigaa laga keenay. Ino waa la ii sheegay. Maasha Allah, tabaarakallah, aada ayaan ugu faraxsanahay reer Soomaaliya maadaama aada hesheen maa wardihii. Waayo maa warda halkee baan ka helnaa? Halkee baan ka helnaa? Now maa wardihii waxaa la idiin keenay Sacuudi ka yimid, haddii ala yiraahdo. Okay, kan waa neemkii, kan waa geed talaalkii. Kan inta marka waxaan ku haystaa waxay tahay waa qasilkii. Geed talaalka marka muxuu dawo u yahay? Geed talaalka waa dawo skinka, wixii nabar oo dhan ayuu kaa dilaa.
Soomaaliya markaan joognay, dadka qaar dacarta ma aysan oqoonin waxay u fiican tahay, dadka qaarna way yaqaaneen, laakiin waxaa jirtay nooc kale in loo isticmaalayay. Laakiin hadda maantay markii horumar la gaaray oo maxay ahayd wixii maxaa la dhahay la baaray, wixii dawo ay u tahay waa la ogsoonaaday. Oo maanta dacartii haddaad tidhaahdid maxaad ku samaysanaysaa, qofta waxay ku leedahay tintaan ku quruxsana, jirkaan ku quruxsana, waan isticmaalaa, waan cunaa ayay ku leedahay. Laakiin berigii hore lama saas looma oqoonin, dad dhifa ayaa yaqaanay oo maxay ahayd oo use garayn jiray, wixii yaqaanaa yaqaanay. Laakiin maantay waa la wada bartay wuxuu dawo u yahay geedka. Marka neemka annaga waan soo goosan jirnay, waan ku rumaysan jirnay. Soomaaliya markii la joogay waa lagu rumaysanaya geed talaalka. Markaad soo goosatay oo aad ku rumaysatay, wax muu kuu dhiibi jiray? May. Qof geed talaal ku cadayada oo la dhahay geed talaalka uu ku rumaystay uu ku dhinta, maaragtay? No, because dawo ayuu u yahay. Ilkaha lagu cadayado ciridkaas dhibaato ma gaaro. Marka reer Muqdisho waxaan idin leeyahay, geed talaal gurigaaga hadduu ku yaalo, caday kale ha raadinin, buraashada wadamada laga keenayo ha isticmaalin, no, iyo dawooyinkooda ha isticmaalin. Dawadii waddankaaga ayay kugu taalaa, ay kugu taalaa oo ah geedkan neemka ayaad ku rumaysanaysaa. Geedkaas neemka markaad ku rumaysatid, kaala arag ilkahaaga iyo ciridkaaga ma kaa jiranayo. Taas waa mid. Nabrihii marka, nabrihii oo dhan wejiga wuu ka dilaysaa. Wixii nabar wejigaada ku yaalay, ama nabrihii waaweyna ha ahaado ama mid yaryar ha ahaado, wejigaaga nadiif ayay kaaga dhigaysaa. Neemkii waa kanaha, qasilkii waa wejiga wuxuu ka dhigaa smooth ayuu ka dhigaa. Kana geed talaalkan asigana sidaas oo kale nabraha wuu ka jaraa, weji maqaarkan wuxuu ka dhigaa maqaar aada iyo aada u qurux badan. Marka asigana madaawaad waaye, skinka aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay, ugu qurux badan yahay. Halkan waxaan ku haystaa waa malab. Malabka hadda waa malab, maama ka sheekeyn kariye. Malabka waan ognahay inuu madaawaad yahay, skinkana aad iyo aad uu ugu fiican yahay xagga inuu smooth ka dhigo oo wixii wejigaaga shocaac iyo yuruurac iyo finaanacyo ku jira uu kaa daweynayo. Marka afartoodaas ayaan maanta isku darsanaa. Meeshaan aan ka dhiganayo biyo aan kaga Qasa lahay ma wardaha ayaan biyo kaga dhiganaa, insha Allahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ومن شر هذه الرؤيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ومن
Markaan aniga mar walbaba aan qasanayo wax aan wejiga marsanayo, intaas ma kaa adkeeyi, intaas ayaan ka dhig oo skinka uu ii cover garaynayo. Ma jecli bb inuu noqdo oo skinkii uu muuqdo markaan marinayo wejiga. Waa inuu skinka dhan uu cover garaysnaada. Sidaas ayay dawadeedana ay noqon doontaa haddii Al yiraahdo. Marka insha Allah biidni Illah haddaad ka heshaan, thumb up ku sameey, subscribe ku sameey haddaa subscriberka adag ka mid ahayn. Muxuu ahay hadda notification belltigana taabo si uu isxaan la-aan uu kugu soo galo haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Haddii walaashin Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fii amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا.